Haddii korontadii la jaray, internetkiina go'an yahay, shacabkiina baadiya biyo la dabcay in laga hor istaagay, ilaahay hadda annagaa faa'iido wadanna. Xalay guulo waaweyn baa ka keennay, dharbaaxa waaweynna waa ku dhacday, waana idila wadaagaya. Waxaan baafinaynaa caawa oo ilaahay hadda aan barnaamijka loogu hilinaya Laascaano siyaasiyiinta beesha Hartiyeed aan kaga hadashiinaynay, salaadiinta dhaqanka arrintaasay ka hadashay dhammaan, xataa Yacquub Siyaad oo howlihii kale intuu meel iska dhigay laftirkiisa hogaamiye kooxeed noqday uu ku jiro in laga waayo saldanadii beesha Warsangeli. Guddoomiyihii baarlamaanka ilaahay hadda qol buu ku xiraya, waa aamusan yahay, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Suldaankii beesha Daarood isagana waa aamusan yahay. Marka khadka teleefonkan ka wacaynaa, marka albaab kasta waa inaan jabino wey, aan ogaano mowqifka kaga aadan arrinta ama dareenkay ka qabaan shacabka reer Laascaano. Kow, saldanadaan ku hormarayaa, suldaankaana wacayaa. Suldaanku qaban maayo, laakiin cod baa u duubaynaa. Assalaamu calaykum suldaan, waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland, waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Suldaan, fariin baa waxaan kaaga wadaa shacabka reer Laascaano. Suldaan, ilaahay hadda dareenkaaga kaga aadan arrintaas iyo mowqifka kaaga aadan inaad shacabkaas maanta ta garab istaagto lagaama hayo. Dhammaan siyaasiyiinta kale, isimadii dhaqanka, wixii aan guryaha ku garaaci karnay, wixii aan raadin karnay, dhammaan waa soo wada baxeen, laakiin adiga mowqifkaaga noo muhiim ahaa. Shacabka reer Laascaano beerka kaa ogsoon ee suldaan, maanta waxay maraysaa wartolaayeeye, bal mowqifkaaga inaan maqalno unbaan kugu bogaadinaya.
Asalaamu calaykum suldaan, waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland, waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Suldaan, fariin baa
Waayahay, waxaan kaloo wacaynaa isagana wacaynaa guddoomiyaha baarlamaanka baa wacaynaa. Subaxa warqad la soo saarayo ama uu ruqaansanayo keliya la arkaa. Subaxaas buu shacabka Puntland isagaaba kaba muhiimsan xubnaha kale oo dowladda. Waa marow waa inuu dhinac istaagaa shacabkiisa reer Laascaano. Waa marow waa inuu dhinac istaagaa laftirkeeda qadiyadda SSC. Laftirkiisu waa nin reer Soola weeye, waa meesha iska muufeysanaya. Waa wacaynaa isagana, ii kaadi. Ma qabanay, cod baa u duuban. Assalaamu calaykum gudoomiye, waa afhayeenkii shacabka, ninkii Yacquub Siyaad ahaa weeye. Waxaan rabay inaan ogaano waxa kaaga aadan arrinta Laasacaano. Waa ujeedaa shacabka waa dagaalamaya, nimankii halkaas soo weeraray ee Muuse Biixi rajiimkiisa ahana waa ka adkaanay. Waxaan rabnay inaan ogaano dareenkaaga adiga wax kaaga aadan. Ilaa abtinow warqad ma aada soo saarin, dareenkaaga ma aada muujin, kama aada hadlin. Gashaanti aamuska lagu meheriyaaye, wartani tollaay bay maraysaaye inaad heshid lambarka Dhooba Daareedna iisoo dir. Dhoobaan rabay inaan waco guddoomiye, lambarka Dhooba iisoo dir. Haddana si toosa waxaad hawada ugu jirtaa waxa weeye waa beejka afhayeenka weeye. Keligaa ma aha, beel weynta Warsangeli baa si guud loo baafinaya. Suldaanka laftirkiisa cod baa u reebnay, waa aamusan yahay. Hal mid baa hadlay, kii hadlayna hal midaa la arkay, kiina maanta Muuse Biixi buu dhinac taagnaa. Aad baa kuu salaamayaa. Waxaan rabnaa in arrinta kaaga aadan dareenkaaga inaan ogaano adiga iyo dhammaan beesha Warsangeli. Aad baa kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum gudoomiye, waa afhayeenkii shacabka, ninkii Yacquub Siyaad ahaa weeye.
Tani tan guryaha layskala soo baxaya. Sida Cabdullahi Diriso kamaanu hadashiin, dadkii kale soo guryaha kamaanu soo saarin. Soo Axmed Karaash Shabagti kama aanu dhammayn markaan guriga ku tuuriyeennay. Suldaankana waa wacaynaa. War taleefonka yaa laga dayay suldaanka waca, guddoomiyaha baarlamaankana waca, dhoobo daareedna waca. Beesha Warsangeli in mowqifkeeda si cad ee halkaa usoo istaagto. Runtii waa nimanka la rabay maanta hubka Xingalool u yaalla iyo hubka Yubba u yaalla iyo hubka u yaalla Baran. Warsangeli maanta isaga hartay as hub la eg, os dhaqaalo la eg. Waxaa rabnaa marka maanta tahiilka arrintaa kaga aadan ina iyadana si mowqifkaas arrintaas shacabka reer Laasacaano. Anugu koleyba Daraawiish baa ogahay, waa hore arrinta orod kusoo geli lahayd, dagaalkana orod kusoo geli lahayd, beebayaashoodan la arki lahaa. Laakiin nimankaas inaan soo dhaqaajino oo soo riixino weeye ballantu. Waxaan rabnaa aan ka midaysannahay oo cad inaan halkan aragno. Siyaasiyiinta maanta dhunta dabca waxay ogyihiin kuwo qancinaya ina Biixiyo rejiimkiisa, laakiin ina Biixiyo rejiimkiisi waa rag jabay weeye. Waxaa idiin hayaa caawa update-ka magaalada Laasacaano. Magaalada caawa bilaa koronto, laakiin xaafadaha kala bar waa ku awood weynahay, waanu ka saarnay. Dhib male, koronto la'aan, internet la'aan, inaysan nimankaas halkaa noo soo dhaafin. Baabuurtii waaweynaana magaalada waa ka rarteen, eriyada Tukaraq iyo halkaas Tukaraqna waxbay geeyeen, dhinaca Laasacaana afkeedana wixii ka yaalayna waa gurteen, halkaas iyo Burcay u qaateen. Waxaa kaloo jira warar kale uu sheegaya, ama xalay sida kiliibyada aan soo dhigay aa ku daawanayseen, in ciidamo sacbooley ah oo caadiya uu ka soo raray halkaasi Burco, oo iyadoo laftirkeeda Laasacaana uu maanta kusoo daadiyey, oo guri walba oo 10 qof hortaagan tahay. Laakiin 10kaasba mid mid baan dharka ugala baxaynaa, mid midna isagoo qaawan oo cararaya waa arki doontaan. Tan daysay, tani waa daysay in adeerow ha idilin, tani waa daysay in adeerow deegaankayga iga bax, tani waa daysay. Muuse haddii uu isleeyahay dagaalkan wuxuu noqonayaa daaradoo dhan baa soo gelaya, naqshadii waa bedelnay, plan B baa u bedelan. Waxaan ka dhigaynaa Muuse iyo gabdhaha reer Laasacaano. Ilaahay haddana waxaa gacan sarreeya gabdhaha gobolka Sool baa ku gacan sarreeya dagaalkaas. Odaygii salbuu dhuldhigla ayaa Muuse ah, lacagtiina waa ka dhammaatay, taleefonkana waa ka dhammaatay. Isaga keliya maahaye, isagay rajiimkiisii. Laakiin tan midaan ka soo noqon karno oo maanta aan dib ama gadaal ugu noqon karno midna ma jirto. Arrintaas saa mowqifka uga taagannahay shacabka Puntland. Waxaan leeyahay magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, waxaan rabaa maalmahan soo socda inaa idinkuna mudaharaadyadiinna isqabsadaan dal iyo dibadba, in si loo arko in arrintaani ay ka midaysan yihiin dhammaan shacabka Puntland. Shacabka Puntlandna waa uga mahad celinaya sida dareenkooda ay ugu garab istaageen walaalahood reer Sool ama reer Laasacaano. Bowda rageed maalinba mid baa qaawan, laakiin foolxumo waxaa nagu ah gabdhaha yagiyo dhagax turay in annaguna aamusannahay. Aamusi mayno, waa hadlaynaa, dhawaaqeenna beesha caalamkaan gaarsiinaynaa, shaqooyinka kale oo aan gacanta ku haynayna halkaanaan dhigaynaa. Jidinkii laga haya jiridda kama qoslo. Inta arrintaasi ay taagan tahay, howl walbo ahayno waa dhigaynaa. Dareenkeennu wuxuu ku shaqeeya waa Laasacaana weeye. Inta arrintaa ka shaqaysay, inta ka hadashay, inta haddana wadda, aad baa idiin salaamaya. Guulaysta ada leeyahay. Baafin beesha Warsangeli ama saldanadii Daarood, war ila baafiya tani tollaayay deysi.